Kastoon joogno, haddii aan laba erey ka idhaahdo qodobka sideedaad ee kalfadhiga 77aad ee ajandaha golaha oo ka hadlaya dhaqaalaha, oo u qaybsan laba farqadood oo kala ah 1 iyo 2 ama A B, oo ta koowaad ay tahay: waa maxay dhibaatada hortaagan tabcashada dhulka haddii ay tahay beer roobaadka iyo beerbiyoodka? Ta labaadna ay tahay ku wacyigelinta bulshada qaadashada cuntada wadaniga ah. Ta koowaad haddii aan ku horeeyo, maxaa hortaagan inaynu tabcanno dhulka beeraha oo aan wax la soo baxno? Kow, waxaa hortaagan biyo la'aan baahsan oo ka jirta dalka. Biyuhuna waa laba: beeraha ku baxa biyaha roobka iyo beeraha aynu naqaano beerbiyoodka. Beeraha roobka ku baxa ka mid baanahay dadka qoto. Sanadba roobku dee waa sidii Ilaahay ka dhigo, wax dadku gacmahooda ku haystaan maahee, waa wixii Rabbi maalinba siiyo. 20 saacadood, 10 saacadood wixii la qoto, roob ku filan oo intaa kuu bixinaya sanadkii, haddana beerna ma hesho. Taasi waxay sababaysaa in midhihii kuu soo go'ayay markaa ay noqdaan waxaan badnayn, 20 gabdadood, 10 gabdadood, 10 jawaan, wax noocaasa baa ka soo baxaya. Marka waa dhibaato qofka aanu waxba ka qaban karin. Roobka Ilaahay hadba beerna wuu ku badanaya, beerna wuu ku yaraanaya. Kuwan beeraha biyaha beerbiyoodka la yidhaahdaa, innagunba carabka kale beerbiyoodkee, 95% ama 99% beeraha beerbiyoodkaan ku sheegnaa ceelasheedu waa ceelal gacmaha lagu qoday. 1% baa ah ceel riig lagu qoday, beer leh ceel riig lagu qoday oo biyo badan leh. Taasina de midho badan iyada lafteedu keeni mayso. Beer ceel gacanta lagu qoday oo qalab badan u baahan oo mishiino u baahan oo caynkan u baahan, iyaga laftooduna waa waxaan macno badan lahayn. Sidaa laajligeed waxay sababaysaa biyo yaraantaasi inay wax soo saarkuba gebi ahaanba yaraado. Waayo, qodobka labaad ee aan isleeyahay waa dhibaatada hortaagan. Horta waxa isweydiin leh, dadka wax beertaa bulshada waa dadka nooceeya? Waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalo lahayn. Awoodda dhaqaalaha ka mida markaa dhibaatada hortaagan. Sababtuna waa maxay? Dadka danyarta ee beeraha beertaa maaha dad ganacsato ah, maaha dad dhaqaalo badan haysta. Waxay beeraanna waa wax lafahooda ay u cunaan oo ay iyagu quutaan. Waxay iib geyn karayaan ama bulshada ku filaysiin karayaan ma awoodi karayaan inay beertaan. Ta saddexaad, dadka ganacsatada waaweyn ee dhaqaalaha haysta oo aan aaminsanayn inay dalkooda iyo dhulkooda iyo carradooda wax kala soo baxaan oy beeraan oy dhaqaalahooda geliyaan oy maalgelin ku sameeyaan, iyagoon aaminsanayn inay faa'iida ku jirto. Taasina waa caqabad hortaagan oo ilaa ay aaminaan dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta, ilaa ay dhulkooda aaminaan, ka haqa bixi mayno wax soo saarkeenna. Ta afaraad, waxa dadkaa danyarta ah ee beeraha beertaa, waxa yar ee ay beertaan ee uga soo go'a uma helaan saylad hagaagsan oo ay wax u iibgeeyaanna ma helaan. Waxaana kagaba sii daran, marka dalaggu u soo go'ayana WFP baaba iyadna mucaawino kala keento, suuqiiba uu isla wada jabaa, kadibna bohoshay iskaga shubtaan, boholuhu iskaga jiraa. Markaa iyaguunbaa markaa marba gabdadka la soo baxa ay cunaan. Ta shanaad, xoogga dalka oo ah dhallinyarada oo aan iyadna ku baraarugsanayn ama aanu diyaar ahayn inay dhulkooda qotaan oo ay xooggooda kaga faa'iidaystaan oo ay wax ka soo saaraan, ama ay baddooda galaan oo ay kalluun kala soo baxaan oo halkaa camal ka raadiyaan, kadib markii ay waayeen iyaguna cid maalgelisa oo duruufta haysata ka caawisa oo wakhtiga ay la qabsanayaan ku sinta iyo siyaasad dowladeed oo hagta. Labadaaba markay waayeen, iyagana waxay ka door bideen Inay iyaguna xafiisyada dowladaha u shaqo tagaan ama ay tahriib raadsadaan oo ay Yurub iyo xaggaa tagaan. Waana dareemi kartaa bulsho dhallinyaradeedii tahriibtay ama ay xafiiska fadhido oo ay diiday in muruqoodii lagala soo baxo, ma 90 jirkaa markaa dee soo saaraya beeraha? Waa dhibaato iyaduna jirta. Taasina waxaa iyaduna ka mida qodobka lixaad ah wasaaradda beeraha oo hogaamisa siyaasadda beeraha ee dalka oo aan iyadna u samaynin wax aan u samaynin maxay ahayd wacyigelin ama aqoon kororsi ay dadka beeralaydu kaga faa'iidaystaan habka beerista casriga ah iyo sida ugu fudud ee ay wax u soo saari karayaan. Dadka beertaa wax waa sidii ay ku dhasheen ee ay horeba ugu beeran jireen unbay u beertaan, mana awoodaan inay kordhiyaan, halkaa ma dhaafi karayaan. Ciddii dhaafin lahayd waxa weyaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo habka casriga ee wax loo beerta iyo waxay ka caawin lahayd ama aqoon ama ficil dee siin lahayd. Wasaaradda beeruhu keliya waxay ku mashquulsan tahay sidii ay shahaadooyin ugu samayn lahayd un beeraha dadka, balse ma eegto dadku maxay soo beeraan iyo sidee wax u beeraan iyo sideed ugu kordhisaa. Dhaliisha ugu weyna wasaaradda ale oo dee aan u dejin qaabkii dadkaasi u wada howlgeli lahaayeen. Isla maranaanta waxaa kaloo iyadna jirta wasaaradda waxbarashada oo ku taxalluqda aqoonta dalka oo aan iyadna laba jaan qaadayn ama aan u fikiraynin 10-ka sannade ee soo socda ama 5 sano soo socota dalkan aqoon noocee ah buu u baahan yahay. Ma wada socdaan baahida dadka ama dalka ka jirta iyo wasaaradda waxbarashada siyaasadeeduna ma wada socdaan. Iskuulka jaamacad kasta waxaa ka soo baxaya 1000 arday oo IT, 1000 arday oo administration ah, laakiin ma jirto aqoon loo diyaariyey inay 10-ka sane soo socda waxbeerista dalkeenna kor loo qaado. Haddaan aqooni soo bixinna dee yaa kor u qaadaya? Ayaa kor u qaadaya? Miyadaa kor isku qaadaysa? Waxaa shayga marka la doonayo in kor loo qaado, caafimaadka in wax laga qabto, aqoonteeda iyo dhakhaatiirteeda la diyaariyaa. Beeraha marka la doonayo in wax laga qabtana waa in aqoonteeda la diyaariyo, dad xirfadaa iyo aqoontaa leh. Waa dhibaatooyinka wada hortaagan bay ka mid yihiin. Ugu dambeyn waxaan anigu waxaan u soo jeedin lahaa, horena goluhu u soo jeediyey kalfadhigii hore, in arrintan tala qaran laga yeesho oo ay xukuumaddu abaabusho sidii tala qaran looga yeelan lahaa, taladaas oo ay ka qaybgeliso ganacsatada waaweyn, aqoon-yahanada, allahuma salli calaa Maxamed, dadka beeralayda ah ee imikaba beeraha gacanta ku haya, bal sidii sidan si dhaanta looga dhigi lahaa waxbeerista dalka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee ku wacyigelinta ah isaga waxaan dhiirigelinayaa in bulshada lagu wacyigeliyo inay dhulkooda qotaan, gaar ahaan dhallinyarada waxaan ku wacyigelinayaa inay dhulkooda qotaan oo ay tahriibka iyo kaga raystaan halkan inta awoodooda. Aad uma dhaliilayo dhallinyarada oo wax imkaaniyaadkii ay arrintaa ku qaban lahaayeen iyo moral supportkii ay ku qaban lahaayeen midna ma hayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.